Waxa ay soo dhaweyneysaa baabuurta ku shaqeeya tamarta dabka EVs, taasoo bilow cusub u ah hal-abuurnimada deegaanka oo looga gol leeyahay yareynta wasakhowga hawada iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Waxaan ka hadlayo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaacisay markii ugu horeysay ee deegaanka lagu soo bandhigo baabuur ku shaqeysa tamarta dabka. Baabuurtan casriga ah ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo wasakhowga hawada, isla markaana lagu xoojiyo horumarinta tiknoolajiyadda deegaanka. Kadib soo fariistii madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa kulan gaar ah la yeeshay mas'uuliyiinta shirkadda Swift oo ah shirkad caan ku ah soo saarista iyo suuqgeynta baabuurta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay baabuurtu u leedahay magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale si qoto dheer looga hadlay caqabadaha iyo xalalka lagu hirgelin karo deegaanka cusub. Shirkadda Swift ayaa ballan qaaday inay Jigjiga ka hirgelinayso xarumo lagu dayactiro baabuurta, sidoo kalena goobaha dabka lagu shubo. Waxay sidoo kale sheegtay in baabuurtan lagu heli doono hab deyn ah oo lala kaashanayo Bankiga Shabeelle, iyadoo macaamiisha markii hore ay bixin doonaan 50% qiimaha baabuurta, inta hartan lagu bixin doono muddo sanad ah oo lagu heshiiyo. Mashruucan baabuurta dabka ku shaqeysa ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa yareynta wasakhowga hawada, sidoo kalena lagu taageerayo dadaallada lagu ilaalinayo deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada.